Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad kaga barateen qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah ninkii Eriksen ahaa oo tallaabo u jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu ku biro bisha January, iyadoona suurtagal ay tahay inaanu aragno Pogba oo kooxda kubadda cagta Malaki ku biiri karaa. Arnold oo isaguna la tilmaamayo ninkan rikoor muhiima isagu in xilaareedka hore uu gaaray lagu abaalmariyey. Warbaahino dhowr ayaa waxay wax ka qorayaan in Real Madrid ay qorsheynayso inay la wareegto golhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson Becker, iyo weliba warar kale oo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Sergio Aguero dhaawacii soo gaaray isagu inuusan waxba u dhimin naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka laga soo noqdo kulamada FIFA, waxay tahay kooxan loo geli karayn in rikoorka ay ka haysato. Waan idin heyna, waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Solskjaer kooxdiisu in iyadoo loo baqayo Axadda, gaar ahaan ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool ay la ciyaari doonaan, iyadoona la tilmaamayo xidigo badan iyagoo inay ka maqan yihiin, islamarkaana suurtagal ay tahay kulankaas inay ka maqnaadaan Pogba iyo weliba ninka kale ee De Gea. Sidaasi ayaa wararka hordhaca ay tilmaamayaan. Owenna waxa uu ka hadlayaa kooxda guuleysan karta kulankaasi, maadaama labada koox hore ugu soo ciyaaray, laakiin waayihiisa waqti qurux badan wuxuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dybala oo qarka u saaran heshiis waqti dheer qalinkan uu ku dugo kooxda kubadda cagta Juventus, iyo weliba ninka Inter Milan Alexis Sanchez dhawangalka kooxdaasi oo 3 bil garoomada ka maqnaan doona. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn caalamka kubadda cagta. Sidoo kale daawadayaal, inta aanan wararkeena oo faahfaahsan gelin, waxaanu idin xasuusinaynaa in channelkeena labaad ee Dunida Media aad ka heli kartaan warar iyo weliba waxyaabo kale oo aada u xiiso badan, haddii ay noqon lahayn taariikhaha iyo weliba taariikhaha agtarada jilaaga Hindiya iyo weliba warar kale oo xiiso badan aan idiin soo gudbin doono haddii uu Rabbi ka noqdo. Halkaasi cid kastoo dooneysana waxay ka heli kartaa linkiga hoose ee commentiga korkooda ayaad ku dhufan karaysaa, islamarkaana waxaad booqan karaysaa channelkeena labaad, halkaana subscribe saaro, noo sii share gare. Aad baan ugu mahadsan tahay daawade garab istaagaga. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya si rasmi inay u wey doonto xidiga Alexis Sanchez muddo 3 bilooda kadib markii ninkan qaliin lagu sameeyey, iyadoona la tilmaamayo Sanchez in nadiga kubadda cagta Manchester United si amaha uga soo tagay kooxdaasi, islamarkaana xidigan dhawaangalka kooxda kubadda cagta Nerazzurri amahda uga jooga ayaa la tilmaamaya 3 bil inaysan heli doonin. Ninkan kulan xiiso badan xulkiisa ku matalaya ayuu ku dhaawacmay. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in qaliinka lagu guuleystay, islamarkaana qaliinkii lugta bidix looga sameeyey ayaa la tilmaamaya in isagu lagu guuleystay. 31 jirkan ayaa garoomada muddo ka maqnaan doona. Waxaa la tilmaamaya xidigaha da-yarta ee kooxda kubadda cagta Nerazzurri mid kamid a fursadan la siin doono, islamarkaana booskiisu uu buuxin doono. Haddaba waxaa la tilmaamaya xidiga Paulo Dybala in nadiga kubadda cagta ee Juventus heshiis cusub u saxiixi doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta Nerazzurri ayaa ku dadaaleysa xidigan inay xafidato, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo dooneysa lagu daray Tottenham xidigan oo musharax u ah halkaasi inuu ka ciyaaro EPL-ka, islamarkaana kooxahaasi uu matalo. Laakiin wariye magaciisa lagu ilaa hadda xogtiisa lagu kalsoon yahay ayaa waxa uu isagu tilmaamaya islamarkaana sheegaya in ninkan kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu uusan ka tegi doonin Manchester ama Tottenhamba. Haatan wuxuu diyaar u yahay ninka heshiiskiisa inuu cusbooneysiyo ilaa iyo 2024-ka. Haddaba waxaa la tilmaamaya toddobaadyada soo aadan ayaa kulan u dhex mari doonaa Dybala, wakiilkiisii, mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Juventus ama Bianconeri, waxaana laga hadli doonaa mustaqbalka xidigan. Geesta kale, ninka u dhashay wadanka Argentina ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Nerazzurri, Inter Milan iyo weliba Juve ay ciyaareen, markaasuu gool cajiiba uu dhaliyey, inkastoo akhirkii goolkaasi laga soo barbareeyay ka hor inta uusan Higuain isagu goolka labaad ka dhalan, sidaana kooxda kubadda cagta Inter Milan guuldaradii ugu horeeyay horyaalka dhabarka loo saarin. Haliga kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ee kooxihii horena usoo ciyaaray waa Liverpool iyo Man United, ninka caanka Michael Owen ayaa isagu wuxuu saadaaliyay isla markaan uu ka hadlay suurtagalnimada cidda iyadoo laga adkaan doono kulanka xiisaha badan ee Reds iyo Shayatiin Ulxumar. Waxaana Red Devils iyo Reds labaduba ciyaar xiisa badan ay isaga hor imaan doonaan kulamo ka tirsan EPL-ka ayaana ay kamid yihiin kulankaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United in iyadoo aysan sahlanayn, maadaama inkastoo xidigo badan ay ka dhaawacayiin, haddana kulanku wuxuu yahay mid weyn oo aada u xiiso badan, islamarkaana xamaasadiisa wata.
Owen ayaa isagu wuxuu sheegayaa kulankan Liverpool suurtagal ay tahay inay sii adkaan doonto, islamarkaana guulaheeda ay sii wadan doonto, walow kulankan uusan sahlanaan doonin. Waxaa la tilmaamayaa Owen isagu inuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadoo kulamadii ugu dambeeyay aysan guuleysan. Kulamada markaad fiirisid laba kulan keliya ayayna adkaadeen 10kii kulan ku dhowaad marka laga eego, amaba wax u dhowba markaad fiirisid in laba kun keliya ay adkaato waxay tahay koox dhibaatoonaysa. Liverpool ayaa wuxuu sheegay in ay barbareyn doonto rikoorka Man City, islamarkaana ay adkaan doonto oo Manchester United la garaaci doono. Ninkan ayaa labada kooxood usoo ciyaaray, balse wuxuu sheegayaa Klopp wiilashiisu gacanta sare ay leeyihiin. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamaya isaguna inuu ka walwalsan yahay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigaheeda haysata, waxaana ciyaarta xiisaha badan ee hadda dhici doonta si weyn loo wada sugaya. United ayaa dharbaaxa culus iyadu soo gaartay kadib markii la sheegay Paul Pogba isagu in shaki la gelinayo. Sidoo kale David De Gea ayaa dhowaan dhaawacmay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuusan ka qeyb galin kulanka Liverpool, laakiin wararkaasi oo idil waxay dhab noqonayaan bayaan rasmi ah markay naadiga soo saarto. Laakiin wararka hadda inuu sheegayo inuusan seegaynin labaduba warbaahinta ayaa hadalhaysa, marka war rasmi oo naadiga ay soo saartay ma jiro, si aadan hadhow noo dhihin dunida ciyaaraha ayaa sidaas sheegtay oo inuu maqnaanayo. Warkan ilaa hadda warbaahinta ayaa hadalaya. Sidoo kale Sky Sport iyo weliba warar kale waxay tilmaamayaan in xidiga Paul Pogba iyo labaduba ay seegayaan kulankaasi, laakiin waa la ogaan doonaa bayaanka rasmiga ayaan ka warsugi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaalad adag ku jira kadib markii sideedii kulan iyagu ay ciyaareen waxaa la tilmaamaya keliya 9 dhibcood ay seereen. Sidoo kale laba dhibcood ayay u jiraan in heerka labaad ee Serie B-da ay u laabtaan ama heerka looga laabto Serie B-da, laakiin horyaalku ma dhawa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya haatan xaaladeedu inay tahay mid aada u liidata, islamarkaana xidigahaasi Eric Bailly iyo weliba Philip Jones iyo kuwo kale oo ka dhibaateysnaa oo dhaawacyo kaga maqnaa ayaa suurtagal ay tahay inay la midoobaan. Manchester United ayaa la tilmaamaya Solskjaerkeedu suurtagal ay tahay kulankan inuu macsalaameeyo amaba xilka laga qaado sababo ku aadan kulankan oo ah kii go-aamiyey tababare Sir waa Jose Mourinho, markaasuu xilka laga qaaday kadib guuldaradii habeenkii Shaqiri uu isagu sabab u ahaa inuu buriyo macalin Jose Mourinho. Solskjaer ayaa la tilmaamayaa isagu inuusan sahlanaan doonin waqtiga haatan, inkastoo lacabiintiisu uu doonayo inuu helo, haddana waxay ku xidhnaan doontaa xidigaha ka dhaawacan oo aan sahlanaan doonin. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya in toddobaadyo adag ay ciyaari doonto, kulamo xiiso badan ay sugayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Blaugrana markasta ay kasoo laabato iyadoo kulamada FIFA iyo weliba xulalka ay ciyaarayaan waxay noqotaa kooxdu mid aada iyo aada bandhigeedu cajiib u yahay. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, intaan dhihin Barcelona ayaanu ka hadlaynay, cafwan, Barcelona marka ay kasoo laabato kulamada FIFA ayaa leeyahay waxay tahay kooxaan sahlanayn, islamarkaana mar waliba iyadu ah koox adkaata. Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyey isagu uu leelinayay marka kulamada FIFA laga soo laabto kooxdu energy dheeraad iyo awood xoogan ay kusoo laabdaan, markaasoo koox kastoo ka hortimaada iyagoo ay burburiyaan. Waxaa la tilmaamayaa markii ugu dambeysay iyada ay ahayd guuldaradii kasoo gaarto marka laga soo laabto kulamada FIFA sanadkii 2016-kii, markaasoo Luis Enrique isagu tababaro ah kooxda Deportivo Alaves ayaa 2 gool iyo gool iyagu ugu hor guuldaroodeen. Waxaa la tilmaamayaa 12kii kulan ee ugu dambeeyey sideed kamid a ay guuleysteen, afarna waxaa la tilmaamayaa barbaro inay galeen. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa Blaugrana kulamadii ugu dambeeyey ciyaartay in iyadu ay kulamo badan guuleysatay marka laga tago saddex kale oo barbaro ah, lixna iyadu guul ay gaartay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inkasta oo guuldarro ay ku furteen horyaalka San Mames iyadu lagu garaacay, haddana nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya xidiga inay haystaan islamarkaana awooda kulamada soo aadan inay iyagu hogaamin karaan, gaar ahaan kulamada FIFA ku xiga. Wiilka da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara ayaa laga yaaban yahay oo waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaara wiilkan waa cajiib, 12 gool ayuu xilciyaareedkii hore caawiyey, 97 dhibcood ayna Liverpool heshay, inkastoo aysan horyaal ku guuleysan haddana hal dhibic ayaa looga qaaday. Champions League ayay ku guuleysteen, laakiin ninkan ayaa wuxuu ku garaacay abaalmarin muhiima xidiga isku kooxda yihiin. Ninka Scotland u dhashay waa Robertson, ninkan 11 gool ayaa la tilmaamayaa inuu isagu caawiyey.
Haddaba waxaa la tilmaamayaa Arnold isagu awood inuu u leeyahay xidigan da-da yar in isagu koobab kale iyo weliba tartamo kale uu ku guuleysto. Wuxuu yihi: "Mar waliba waxaan doonayay in aan aado weerarka, islamarkaana saaxiibadii aan caawiyo si fursado aan iyagu aan ugu abuuro. Sidoo kale mar waliba waxay tahay laacibiintu mid iyagu awood u leh in iyagu wax walba ka sameyn karaan." Sidoo kale waxa u mahadceliyay laacibiintiisa, sidoo kale Robertson iyo weliba isaga ayuu sheegay in kooxdu ay caawinayaan mar waliba, baaskooduna yahay kuwa muhiima. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya wax waliba u sameyn doonto sidii Kylian Mbappe u keeni lahayd garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Labadii cisho ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay, islamarkaana waxaa la tilmaamayay in ninkan isagu Kylian ah in la keenayo garoonka waa Santiago Bernabeu. Sababtuna waxay ahayd ninkan oo heshiiskiisa dhow. Sidoo kale Real Madrid ayaa cadaadis waxay ku saareysaa Kylian inuusan cusbooneysan heshiis kalena uusan ugu darin, taasna waxay ku khasbanaan doontaa lacag kasta oo PSG dalbato in la siiyo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Real, haddii uu Kylian heshiis kale uusan u saxiixin marka uu dhamaado xilciyaareedka, waxay noqon doontaa hal sano keliya mid uga harsanaan doonta heshiiska. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay awood u leedahay inay soo qaadato xidiga Kylian, laakiin ma sahlanaan doonto si looga fujiyo. Geesta kale Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya Paul Pogba isaguna inuu soo qaadan doono, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ay u fududeyn doonto kadib markii xidigan wax farxada uusan ku haysan halkaasi. Sababta kale waxaa la tilmaamaya OK Diario ayaa waxay ku waramaysaa in Pogba isagu haatan Zizou ku kalsoon yahay inuu iman doono Santiago Bernabeu. Sababta ugu weynna waxay tahay Christian Eriksen ayaa ku biiri doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan ayaa heshiiskiisa hal sano haatan lagu jiro keliya ayaa ka harsan, 6 bil keliya ayay noqon doontaa marka la gaaro January, waxayna ku khasban tahay Tottenham lacag kasta in iyadoo ay ku helayso iibiso. Manchester United ayaa la tilmaamaya Paul Pogba iyagoo xaq inay u leeyihiin xidigan in ay xafitaan, laakiin ma sahlana, waayo waxa uu sii dhibaateynayaa kooxda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu doonaya in la ogolaado. Waan arki doonaa Pogba iyo weliba Mbappe haddii la isku heli karo. Kuwaasi waxay ahaayeen xubinta labaad ee wararkeena. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartido, gambalaalka aad furatid. Haddii muuqaalada aysan kusoo gaaraynin oo aad aragtid muuqaalo dhowr aadan kusoo gaarin, channelka Dunida Ciyaaraha YouTube-ka gal, markaad tirahdid subscribe-ka ka qaad, dib ugu subscribe garee, mar kale subscribe dheh, gambaleelka digniinta furo. Aad baan ugu mahadsantahay daawade siaad ugu xidhan tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale anaga hilmaamin channelkeena kale ee Dunida Media inaad booqatid, islamarkaana wixii macluumaad ah halkaasi aad nagu reebtid, islamarkaana barnaamijyo ku xiise gelinaya ayaan rajeynaya halkaas inaad ka heli doonta. Aad baan ugu mahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum.